Codbixiyayaasha magaalada St. Louis Park ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa Naadiye Maxamed u doortay inay noqoto duqa magaaladaas, iyadoo noqonaysa qofkii ugu horreeyay ee Muslim, Soomaali iyo madow ah ee loo doorto xilkaas. Naadiye ayaa sidoo kale noqotay qofkii ugu horreeyay ee asal ahaan Soomaali ah oo doorasho qof iyo cod ah ku guulaysatay tartanka doorashada duq magaalo oo Maraykanka ah. Doorashadani dabcan waa mid muhiim ah sidii aynu horeba u ogeyn, runtiina aad baan ugu mahadnaqayaa fursadda aan ku hogaaminayo magaaladeenna, ayay Naadiye u sheegtay boqolaal qof oo isugu soo baxay dabaaldegga guusheeda. Doorashadan waxaa Naadiye taageerayay Jake Spano oo ah duqa xilligan ee magaalada St. Louis Park, oo sheegay inaanu mar saddexaad tartamahayn ka hor inta aanay Naadiye ku dhawaaqin murashaxnimadeeda bishii Abril ee sanadkan. Naadiya ayaa ku guulaysatay kursigan iyadoo ka adkaatay Dale Anderson oo ah bare ka tirsan jaamacadda Minnesota oo ahaa murashixii la tartamayay, iyadoo heshay in ka badan 58% codadkii la tiriyey. Naadiye ayaa hore u ahayd xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaas, waana qofkii ugu da'yaraa ee noqda duqa magaalada. Naadiya oo 27 jir ah ayaa iyada iyo qoyskeedu ay degganaayeen magaalada St. Louis Park tan iyo markii ay ahayd 10 sano jir. Sanadkii 2021, Deeqa Dhalac ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya oo noqoto duq magaalo, kadib markii golaha deegaanka ee magaalada South Portland ee gobolka Maine ay u xusheen inay noqoto duqa magaaladaas. Balse Naadiya ayaa kaga duwan inay ku timi iyadu doorasho qof iyo cod ah. Khadar Haybe, wararka telefishinka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.